Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Hal Abuur oo maanta uu marti noogu yahay hal abuur ama abwaan Cali Maxamed Mooge. Barnaamijka Hal Abuur waa barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu kula kulanno hal abuuryada Soomaaliyeed si aanu u dhuuxno sarena ugu qaadno suugaanta iyo murtida Soomaaliyeed. Murtida iyo hal abuurnimaduna waa hibe Eebe dadka qaar uu siiyo. Haddaba waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka Hal Abuur maanta inuu marti igu yahay hal abuur Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed Cali Maxamed Mooge. Abwaane, soo dhawow.
Waa dhowahay, aadna ku salaamaya.
In waan kaa guddoomay abwaane. Intaynu ku jirno barnaamijkan Hal Abuur eed martida ku tahay, waxaynu dhex jabaaxi doonaa heese fara badan oo aad adigu samaysay oo hadda ka mid ah heese ay qaadaan fanaaniinta geyga Soomaaliyeed ugu caansan. Balse intaanan heesahaas iyo wixii kugu kalifay, dabcan waxaan dareemayaa hees kasta waaye iyo waxay leedahay xilliga wixii kugu kalifay, intaanan tegin bal adiga aan kugu soo laabto, hal daqiiqana aan ku siiyo, oo haddii lagu weydiiyo oo bulshadu ku tiraahdo Cali Maxamed Mooge waa kuma, maxaad ku dhihi lahayd?
Cali Maxamed Mooge waxaan ku oran lahaa horta waa ninkaan idin hor fadhiya haddaad maqasheen.
Waa anigaa shaashadaad ka daawanaysa.
Waa ninkaa shaashadda aad maanta ka daawanaysaan.
Waa kaas, waa Cali si kooban.
Waa Cali Maxamed Mooge wey ninkaas aad daawanaysaan.
Waan gartay. In
Haddaad macnaha in badan ama maqasheen ama dhegta ka maqasheen ama ku aragteen macnaha hebel baa heestan ii sameeyey aragteen, ninkaan idin hor fadhiya wey.
si fiican. Haa, dabcan dad fara badan markii waxaa ku soo dhacay heeso badan oo milka ka mid tahay. In hal abuurnimadu waa hibo iyo hadiyad gooniya oo Ilaahay dadka siiyo. Cid kasta hal abuur ma noqoto. Bal adiga han kugu soo noqdee, xilligeebaad dareentay inaad tahay qof leh hal abuurnimo?
Waa ku mahadsantahay horta su-aashaas.
Haye.
Bini'aadanka qaar baa ku odhanaya goormay kugu dhalatay inaad wax samayso.
Sax. Sax.
Waxaan wax la barta ma aha,
Si wanaagsan.
wax qof hadiyad kuu siiyana maaha, wax Ilaahay bixiyo oo qalbadaada ku jira wey. Laakiin mar baad isku aragtaa macnaha inaad dee qof wax curin kara aad tahay. Haddana anigu umaba arkaba dee abwaan inuu jiro, laakiin waxuun baanu iska madmadoobeynaa inaan macnaha aysan dhumin dhaqanka iyo bal gabayadii iyo bal wuxuun iska dhax.
Si wanaagsan.
Marka xilli aada u fog baan dareemay, laakiin intaan saaxadda kusoo biiray aduu 10 sano, 15 sano meelahaas weeye.
Meelahaasay gaaraysaa. In ma xasuusataa tuducii ama ereyadii kuugu horreeyey ama maasadii kuugu horreeyey aad alifto markaad dareento inaad tahay qof hal abuur leh?
Wallaahi 1991kii gabay aan tiriyey oo waxaa jira hadda aan ma xasu waan iska ilaaweyba, xilli hore buu ahaayo. Macnaha markaan arkay dee dhibta socota oo dadkii macnaha intaa ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa Saylac ilaa waxaa laga qaxay macnaha oo dadkii dee waddada ilaa Raas Casayr, Raas Gamboone waa kala barka dee Soomaaliya baan u arkaaba.
Adu Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Si wanaagsan.
Raas Casayr waa kala barkaaba noo arkaaba, barna xagguu ka jiraa, barna xagguu ka jiraa dhulkii, laakiin waa Saylactu ilaa halkaas Raas Gamboone waa laga iskumar la yaacay oo dadkii qurbaha galay, ma ogtahay?
Sax. Haa, barna xagga ku ka sii jiraa markii taariikhiyan dib loo Si wanaagsan. Haye.
Marka waraabaha gadood kolle waxaan ka xasuustaa waraabaha gadoodiya waxaan gari la daaqayay geediga halka aan u raray gubato weeyaanoo ma aan gaarin kole qurbaha gabay saasaa buu ahaa oo meel buu kole ku qoran yahay, waan heli doonaa insha Allah biidnillah karame.
Sax. Ayaa ahaa tixdii ama maanse gabay kuugu horreeyey. Si wanaagsan. In
Qurbo looma guuray, war waa laga gadoodaayo, gaalkii abasadu marbay gacal wadaagaan. Macnaha gabay saasaa ku jiray oo fara badan.
waxaa jira heeso fara badan oo adigu aliftay oo maankaaga ka soo burqaday, fanaaniin geyga Soomaaliyeed caan ka ah ay qaadaan. Marka dabcan waxaan dareemi karaa hees kasta waayay leedahay iyo qiso ku ladhan. In waynu hees hees baynu u dul tegi doonaa. Waxaa ka mid ah heesta la yidhaha Milgo, hees la yidhaha Talo, Hees adigu aad u bixisay Hayin, laakiin fanaanada qaada ay hab ku soo dheh ay u bedeshay. Laba heesoodoo mataana ah oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Fiiska qaadaan, labaduba adduunyay ka sheekeynayaan, oo anigu waxaan siri bal adduunyada daba geshid. Hees kale oo isla qaado Nimcaan Hilaac, iyadana Tale la yidhaah, oo taas anigu aan dhadhankeeda ka dhadhansaday inaad talada ku celinaysa dadkii ciroolaha ahaa ee caanka. Marka bal han kugu soo laabtee, heesaha markaad samaynaysid, ka abwaan ahaan, ka mu'alif ahaan, ma xilli gooni ah oo aad isleedahay heesaha waad samaysaa jira? Ama mar dareenkaa uu kacsan yahay, mar muxubadu kugu badan tahay, mar xanaaqu kugu badan yahay, mise heesaha qisooyinka waxaad ka samaysaa sida bukaan jacayl oo kale, anu intaan kuu imaado aan dee ku too tabiyon kaaga sheekeeyo jacaylkaygii nijaaxay ama markaasi najaxay ama jacaylkii burburay ee aan ku soo silcayn habeeno fara badan, soo jeedka baday ama maalmo fara badan baadiya biyoga. Markaad heesaha samaynaysid, sideed adigu u samaysaa bal?
Inaad waa ku mahadsan tahay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa hadda da'yarta anigu heesahan sameeyo inay laba qabsanba.
Haye.
Oo se heesihii markay dee adduunye iyo geel iyo macnaha ay ka hadlayaan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inay dadka yara ku adkaato.
Si wanaagsan.
Laakiin waxa macmacaan ay ka helaan.
Haye.
Aniga heesaha anigu aan sameeyo
Sax.
kulli qisay leeyihiin.
Hees kastaba qisa ku fadhidaa.
Say u badan yihiin.
Si wanaagsan.
Say u badan yihiin heesahaygu qisay leeyihiin.
Haye.
Way ka dhadhan macaan tahay ama way ka humaag macaan tahay heestu markay qiso leedahay ama waxaad aragtay. Macnaha bilmatal adaa ii yimid.
Haye.
Waxaad igu tiri niyow qisadaasoo qisadaasaa igu dhacday.
Sax.
Waxaa laga yaabaa maskaxdeeda markiiba inaysan ku soo dhicin, misena life wixii wax la mida ay iga hor yimaadaan.
Si wanaagsan.
Wixii isu kaa maaj gareeyaan.
Haye.
Misena waxaynu ku noolahay waa adduunyo wey.
Nacam.
Adduunyadu dhib iyo dheef intaba way leedahay.
Haye.
Farxad iyo naxdinna
way leedahay. Nacam.
Dee mayd lagu baroortiyo unsaas farxad unsaa aroos loo tumayaa muska reerka wadaya.
Hubaal.
Macnaha adduunyadii baa waxay iska tahay mid socota.
Sax.
Oo aynaan haddaynu dee aynaan ka faa'iidaysanayn.
Si wanaagsan.
Oo faa'iidada adduunka aan kaga faa'iidaysataa ma ahan dee munkarka iyo heesaha aan ku jirno.
Si wanaagsan.
Waxa weeye wanaag iyo sharaf, misena bulshadii inaad wax usoo gudbiso waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaad dee qiso heesa usoo gudbiso 4 million ama 5 million ama 7 million inay daawato.
Sax.
Shiikhna inuu maxaadira soo geliyo.
Nacam.
Inaan 200 oo qof daawan ama 200,000 daawan.
Marka waxaad leedahay ka Cali ahaan, Cali Maxamed Mooge, heesaha aad alifto waa heeso qiso ku saabsan. Marka qisadaynu kala saaraynaa, abwaane, kuwa adiga kugu dhacay iyo kuwa laguu soo sheegay, haddaan khaldanayn. Waranku waa saasan ka wadaa.
Macnaha aniga Aniga Cali ahaan ilaa dee 50 heesoodna waa sameeyey.
Adiga Cali ahaan. Haa. Sax.
Hal hees baa horta iga qusaysa.
Hal hees.
Haa, baa aniga iga qusaysa.
Sidaadaba.
Haa.
Inta kale laakiin.
Oo waxaa qaada Xanfar.
Dawd.
Baraf baa la yidhaahdaa.
Baraf.
Macnaha dadkoo dhan way yaqaaneen.
Sax.
Heestaasaa horta aniga iga qusaysa.
Kuwa kale.
Laakiin inta kale humaaga markaa ii muuqda ama qof iiga sheekeeyey ama aan igo life iiga hor yimid baan ka wada sameeyey.
Haa. Heesahaynu gelaynaa, sheekada way noo dambayn doontaa. Waxaan kuu soo qaadayaa hees la yidhahdo Milgo. Waxaa ku luuqeeya fanaanka codka macaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. In heestaasi markaad samaynaysay ma qisadaad ka samaysay, si kooban nooga sheeg. Weliba markaad heesta miraheeda eegtid, waxaa leedahay kuu maansooda weeraha murtida kuuna soo mariyey soomayn, waa maqal turjumiyo naftoo kuu madeexaysan. Bal fiiri halkaad ka sabraysid, meel kastoo jirkayga iyo xubnaha ayaad dhex mirataay. Dee meel kastoo jirkayga iyo xubnaha dhex mirataa markaad leedahay, abwan, halkaas humagaasi ma fududee. Yaa ka samaysay heestan?
Inan dad fara badani markii hadda Nimcaan Cabdiraxmaan waan salaamayna, aad buu taageerayaasheena ku jira. Marka isaga uu qaado hadee ilaa 5 milyan baa daawata hadda intaan ka ogahay taariikhaan.
Maya, aad iyo aad.
Isagaa lagu soo noqdaa, lagu yidhaahdaa, "War adaa heesta qaaday, aday kugu dhacday." Laakiin maanta waxaa hor fadhiya Cali Maxamed Mooge oo ah abwaankii sameeyey heestaas. Dadka ka shaafi, Milgo maxaad u samaysay?
Inaad aro Milgo horta qisadeedu way adag tahay.
Aye.
Markaan daacadda kuu sheega, wey qisadeedu way adag tahay, laakiin humaagyo fara badan oo waxaa jira inta isugu kaa yimaada macaanintooda aad dhamayn kari weyd.
Sax. Haye.
Markaad aragto reer qurux badan, ilmihii odagu qalbada ku sido, mid gacanta hayo, mid daadihinayso, farxad iyo nashaad ay ku jiraan, qurux badan, dadkaa waxaad dareemaysaa qalbiyadoodu meel fog oo adiga kaa fog inay joogaan.
Sax.
Mataal baad marka soo qaadanaysaa. Waxaan anagu wax ku samaynaa waa mataal ama humaag markaad wax ku samaynaysa.
Sax. Sax.
Aniga laftigayga meelay iga qusaysaa oo dareen jacayl baa markaa igu jiray.
Si wanaagsan. Waayo inuu kugu jiro Waxaan ku dareemay, abwaane, milka dumar leeyahay adaa laguu muuneeyey, nasab gobaad lahoo maragmad gobaad leh doonta ah.
Dareen jacayl markuu kugu jiro. Ha. Ma nasab gobanimaa leedaho marag ma doontaa.
Waxaa sii raacan muuqaal la daawado aduu mawla mawla kugu deeqay.
Daawado adaa mawla kugu deeqa. Ha.
Halkaas kolley waa dhadhan, waa dhadhan fiicanta.
Ha.
Haye.
Marka heestan anoo tafaasiil badan aan kaa gelin, aniga laftigaygana waxbaa igu mudnaa.
Haye. Haye.
Mujtamac badan oo markaas waxaan la kulmay qalbiyadoodu dee aan laga sheekayn karin na waan la kulmay. Qof kasta haddaad noqon lahayd maxaad odhan lahayd baa tiri, macnaha baad odhanaysaa qofkan haddaad noqon lahayd maxaad odhan lahayd?
Ha. Oran lahayd marka Si wanaagsan.
Murwadaada maxaad odhan lahayd?
Waa mid, waa tan, waa tuducana, tuducan qalcaddan muradeeda anaa ku dhihi lahaa.
Ha. Ha, tuduca. Ha, murwadaada maxaad ku odhan lahayd?
Waa ti taas waan haystaa. Aniga igaba soo qaad tuduc.
Marka qof walba oo Soomaaliya ama nin walba oo Soomaaliyeed inuu ka dhigo wadjirkaaga xubin ka mid ah weeye xaaskaagu ama ilmahaagu, ilmahaagii baa dhashay, jirkaagii wixii Ilaahay ka soo gooyey baa iyadoo uurka ku qaaday.
Mhm. Mhm. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Milka dumar aad leeyahay adaa lagugu muuneeyey yaa mansab goban oo maragma doonta ah, muuqaal la daawada adaa mawla kugu deeqay.
Marka ha milga dumarku leeyahay adaa lagugu muneeye, ha masab gobonimaa leedahay oo marag ma doontaa, muuqaal la daawado adaa mawla kugu deeqa, mawla kugu deeqa. Ha.
Intaas gabadhaad ku tiraahid waa hubaal wey. Haye.
Ha, marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa heestan iska leh.
Dhan. Marka dadweynaha marka waxaynu la wadaagaynaa, abwaane, in heestani ay tahay hees markaad samaynayso waxyaabo badan oo ku iskuu kaa tagay oo qayb ka mida adiga kugu saabsan, qaybna bukaanada caashaqee kuu yimid.
Intaa oo waxyaalood oo isugu kay tegay baan ka sameeyey oo qayb ka mid ah aniga igu saabsan tahay, qaybtaa bukaanada caashaqa qayb iskale, qayb gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa leh heestaas.
Marka daawadayaal iskale.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa wada milga ah. Marka aragtidooda, muuqaalkooda, caraftooda, sharaftooda, karaamadooda marka la arko adaama dhammayn karinba.
Marka waa xushmad aad u hayso dumarka Soomaaliya.
Dumarka Soomaaliyeed ha
Dad fara badan baan fahansanayn kelimadda milgo inay tahay muuno ama xushmo.
milgo, ha maya, waa muunad weeye milgo, gobannimada markay gaarinimo iyo caraf iyo qurux iyo edaab iyo diin iyo dhaqan intaa markay isku darsato, milgoo dhan baa laysugu keenay: diintii, dhaqankii, sharaftii, quruxdii, haybadii, caraftii, macnaha markay dhaqaaqdo saanqaadkii, macnaha ismailkii, quruxdii, wax walba Ilaahay isugu keenay.
Haa, nud, haa, wakaas iyo qurux. Meelo qaarkoodna haa, si fiican.
Marka milgo dumarku leeyahay meella kama xumid wey, meella.
Si wanaagsan. Meelo qaarkoodna xarigga yare lagu dabo kalluunka ayaa milgo looga yaqaanaa.
Ha, bahalka maqaalinta baa milga la yidhahdaa, waa bahal dee wax soo qabta, macnaha ilqabadka, macnaha xaggeeda.
Maqaalinta. Si wanaagsan. Marka waxaa leedahay si wanaagsan. Marka waxaad leedahay anigu waxaan u dhiibay fanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, anaa u dhiibay, laakiin qisadu saasay ku timid. Ee fanaanka su'aasha ha laga daayo.
Qisadu saasay ku timi. Ha, fanaanka su'aasha ka daaya.
Ina uu ku daalayay milge maxaad uso qaaday, ma aday ku khusaysaa, maxaaskaaga miya wa ha
Ha ha, isaga laftigiisa, isaga laftigiisa meela ka soo gala.
fanaanka laftigiisa.
Fanaanka laftigiisa meelaha uu ka soo gelayaa maxay tahay?
Sax.
Gabadhiisii isagu way kala maqnaayeen.
Nimcaan horta waa hubaal isna wakii.
Gabadhiisii isagu way kala maqnaayeen.
Si wanaagsan.
Gabadhiisii waxay tiri, ninkayga isagoo Soomaaliya joogo i caawiyaa, waa inaan helaa asagii markaan dhalayo,
Sax. Si fiican. Maasha Allah.
markaan dhalayo waa inaan helaayo madaxa uu i qabtaa.
Waa inuu si wanaagsan.
Macnaha waa qisa aniga la iiga sheekeeyey oo macnaha aan maqlay wey.
Sax. Sax.
Iyaduna jaamacad bay markaa dhiganaysa oo qalin jabinaysa iyadoo uur leh.
Dhiinaysa, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Sax.
Ma garanaysaa? Marka qofka sidaa fakartay dee xagguu kaga yaallaa?
Meel inaba aan.
Meel fog soo ma ah?
Yaa salaam.
Iyaduna markaas iyaduna halkaas kaga taalla, asna meel kasii fog buu kaga yaal.
Marka halka
Isaga laftigiisii baa macnaha qisada laftigeed buu soo gelay.
Soo galaya. Marka
Gabadhii baa soo gelay, gabadha sharafta iyo haybadda iyo qiimaha iyo karaamada asaga u haysa. Marka waa inuu asaguna mid lamida iyo ammaan lamida oo madaxa ka saaraayo, iyada laftigeedaa wax ku leh.
U dhiiba.
Waa heesta wax ku leh.
Marka anigu waxaan u fahmay mirahaagii mugga weynaa, codkiisii macaanaa, laxankii xalaasilaa Daawud Xanfar iyo muusigiisa Saciid Cali Winkey markii laysku daray muuqaalkii cajiibka ahaana
Ma aad baan u salaamaya. Marka kulli la isku daro, aad iyo aad baan dhammaantood ugu hambalyeynaya, aad iyo aad.
eesh calaa nooc la dhihi jiray waan gartay. Heestaas waan ka tegaynaa. Hees kale waxaan rabaa dhalinyar fara badan ay ku weerareen, aad baa loogu wereeray, dad fara badan way ku wereereen. Heesta adigu waxaad u taqaanaa Hayin markaad samaynaysa, laakiin fanaanada qaada waxay u bixisay Hab Isoo Dheh, Hab Hab Isoo Dheh. Tuduca ugu horeeya humaaga aad ka bixisay waxaad ka hadlaysaa sida awr hayino baa tiri, inta heeryo lagu raray haamihii la saaro. Fiiri halkaas ka hadlaysid. Marka ma waxaad ka hadlaysaa jacayl mise awr hayina oo awrkii hayinka naqaana ee dee baadiyaha lagu yaqaanay? Bal humaagaasi naga dabagee. Heestaasi Hayin baad u taqaanaa adugu, laakiin gabadha Yurub Geenyo qaada codka macaan, waxaa codka macaan ee dadku wada yaqaanaan, weliba muuqaal fiican markay London joogtay iyada laftigeeda kusoo qaaday muuqaal cajiiba. Marka heestaasi Hayin humaageedana sii bal iyo xilligaad samaysay.
Horta heestan maanta halkaa waxaan rabaa inaan wax ka caddeeyo.
Sax.
Heestaa horta bayjaj ay leedahay oo humaageeda nin baa iskale.
Sideedaba.
Sideedababa.
Haye.
Waxaa la yidhaha Axmed Sharagaab.
Axmed Shiragaab.
Ha.
Haye.
Heestaa bayjajkeeda hore oo bayjka hayinka, macnaha sida awr hayinaho, macnaha waxbaan ka babedelay, laakiin humaageeda asagaa ii keenay.
Haa, si fiican. Haa, isagaa lahaa.
Humaageeda markuu ii keenay, anigu heesteeda waa sii macnaha qurxiyey, waa sii naashnaashay.
Waa sii yara wanaajisay. Sax.
Horta taas Axmed Shiraa la yidhaahdaa.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Shire.
Ha, Axmed Shiragaab baa la yidhahdaa, waa saaxiibkay wey, waa reer Siyaaral, waa saaxiibkayna wey.
Sax. Siyaaral, sax.
Heese badan baa isaguna leeyahay, waa nin abwaana.
Sax.
Taas macnaha heeskaas humaaga asagaa ii keenay, laakiin markii ereyga ama lagu tuso ama lagu keeno dhadhan gaara kuu leeyahay, oo macnaha midna qofka waa ka qaadaysaa, midna waxaad leedahay war igala tag baad leedahay.
Si wanaagsan ayaad wax kaaga
Boqolaal la ii keenaa jira oo la yidhaha inaan toostoosiyo saan sameeyo, macnaha ma garanaysaa?
si wanaagsan. Si fiican.
Waa noolaynta af Soomaaliga wey, wax walba in lagu matali karo jacaylka bay halkaa ku tusaysaa.
Si wanaagsan ayay.
Sida awrhayinuhoo heeriga la saaro la hoggaaminaya oo haama lagu raray la hogaaminayo jacaylkaaga haydheer la maraya, anigoon hadlayn baa huganiga baxaya,
Wakaas haame la hogaaminaya jacaylkaago halisiyo hir dheeri la maraaya, anigoon hadlayn buu hugan iga baxaya
huganiga baxaya, adigoo hir dheer jira baan kugu hameeya.
ku haminaya.
Ha, macnaha jacaylku dee keligaa markaa tahay,
Ha,
adigii baad adoo isla hadlaya afka isku haystaa,
si wanaagsan.
adigoo isla hadlaya afka ma isku haystaa mise isku haystaa?
Nacam, waa nacam, qalbigaan ka sheekeynaya.
Qalbigaa ka sheekaynaysa, fartaa saas leedahay. Marna dadka qaarna waba isla hadlaanbo waa qaylaya.
Laakiin dad dhalinyarta xilligan ayaa su-aal weydiisay oo anigu u hadlaya dhalinyarta waayahan, waxay leeyihiin abwaanada Soomaaliyeed sida Cali Maxamed Mooge iyo saaxiibka Axmed Shire iyo maxaa keenay iyagoon awoodi kara inay ubax ama qof bini aadana sheegaan, maxay markay rabaan inay jacayl humaagiisana siiyaan sida awr hayinayo u leeyihiin? Bal arrintaas ka shaaf.
Waxaa la tusayaa hadda haddaan ku talagalo albaabkan inaan jacayl ku matalo, kuma matali karayo.
Haye. Sax. Haye.
Hayunkuna macnaha adduunyada ma wuxuu u ahaa gawaari buu u ahaa,
Sax.
mugdiguu socdaa, maalintuu socdaa, galabtuu socdaa, oon buu ku socdaa, baahi buu ku socdaa, caruurtuu qaadaa, xamuulkuu qaadaa, wax walba isagoo culayska intaa la eg oo afarta haamood aragtiga Herya lagu raray, haamihii la saaro oo la hogaaminayo.
Haye. Sax. Haa.
Macnaha culayska intaa la eg baa bahalku igu hayaa wey. Dadkana haddaad marka af Soomaaligii ama suugaantii dadka haddaad waddada kaga leexiso oo tidhaahdo macnaha sida heesaha dambe hadda soo jilciga la yidhaha, soo jilci baa la dhahaa. Heesaha la yidhaha soo jilci. Kubkaagaa ii muuqday, quruxdaadaan ka helay, indhahaagaan jalleecay. Haddaad halkaa humaaga ka soo qaadato, dee waxaad moodaa af Soomaaliga yare inaad adigii dee waddada ka leexisay.
Tiwa.
Waxaa la rabaa bahalkii inaad waddada ku soo duudo oo tusto qofka inaad wax ku matali karto, ratigii iyo faraskii iyo ma garanaysaa ridii iyo dhigtii iyo inaad udubkii iyo deegaankii iyo ubaxii iyo inaad ku matali karto oo jacaylka aad ka dhigi karto inaad rati saari karto sida ratigaasoo kalaan ah.
Deegaankii iyo udgoonkii iyo Marka waxaad ka adiga ka fikiraysaa dulqaadka uu ratigaasi u leeyahay
Uu leeyahay baan bahalkii u leeyahay
ayaan jacaylka aan kuu qaba adiga u lahay ee maaha waxaa laga hadlaya ratiga laftigiisa.
aanu leeyahay Ratiga laftigiisa ma aha. Ratigaas culayska uu sido baan aniguna sidaa, dulqaadkiisana waan leeyahay wey.
Ay adiguna culays sida awr hayino inta heeryo lagu raray haamihii la saaramay la hogaaminayaan.
La hogaamin haamihii la saaroo la hogaaminaya jacaylkaagu halis iyo herdheri la maraya.
Marka waxa aad leedahay waxaan humaaga ka bixinayo haddaad u malayseen awrkaa socdo maahane waa culaabta iyo culayska iyo waxa uu marka dhalinyarta waxaa leedahay Ha marka
Culayska uu jacaylku leeyahay. Jacaylku waa wax culays badan. Markaad macaankiisa dhex gashidna waa wax dhadhan macaano milgaad ka dareemaysaa markaad jacaylka dhex gashid.
weliba waxa si wanaag weliba waxaa la yidhaahdaa wuu oomanaan karaa, qadkiisuna uu dheeryahay, xilli dheer buu oomanaan karaa.
Ha, Dhowr iyo 20 buu qabaa, dhowr iyo 10 buu qabaa.
Ratigu. Marka jacayl waad u qadi kartaa.
Marka jacaylkii waa inuu muddadaa ka sii dheeraado bila noqdaa.
Marka qisadaasaan daba socdaa abwane. Axmed Shire ayaa uu kuu keenay.
Bal humaaga ugu horeeyu asagu lahaa oo keenay.
Kadib markii humaagii uu kuu keenay maxaad samaysaa adugu?
Anigu waan dhammaystiray, gabadhaan u dhiibay. Dee macaanka heeska baa ku deeqsiiya.
Yurub Geeyo. Sawturaxmaa loo bixiyay gabadha, cod aad buu u cod macaan.
Ma aad bay u cod macaan tahay.
Marka Yurub baad la jeclaatay.
Anigu heesaha dhowr oo aan leeyahay bay qaadaa. Ha, macnaha waxaa jira anigu heesaha dadaan la jeclahay.
Marka waxaad leedahay dadkii shalay aan ogeyn heesta la yidhaah Hayin aad u taqaano ama hab ku soo dheh waxaa miraheeda iska kaashaday adiga oo ah
Hayina aanu aqaano ama hab ku soo dhacaashaqa miraheeda aniga oo Cali Maxamed Mooga iyo Axmed Shire Gaab. Macnaha waa layga boobay aniga oo macnaha aan sheegin markii hore baa heesta aniga laygu soo qoray, laakiin sharafteeda iyo haybadeeda iyo quruxdeeda waxay ahayd Axmed Shire Gaab in lagu qoro bay ahayd.
sax sax haa ayay ahayd si wanaagsan.
Qofku mar hadduu tuduc ku keeno ama laba tuduc ku keeno, heesta asagaa iskale waad dhammaystirtay adigu.
Haa, laakiin haddana mashaakil male, bahwadaagna waa tiinaata. Marka dadka waxaa leedahay haa
May bahwadaag baana, laakiin heestaa Axmed Shire baa iskale.
iskale asalkeeda.
Ha, asalkeeda.
Waan gartay heestaasi. Waxaan jeclay dad fara badan inay markay barnaamijka daawanayaan ay dhahaan heesta abwaan ka hadlaya ee Axmed Shire iskugu tageen iyo abwaan Cali Maxamed Mooge maxay tahay? Wax kale ha raadin, ku dhufo Yurubgeyn heesta la yidhaahdo Hab ku soo dheh ba u taqaanaa, laakiin abwaanku wuxuu u bixiyey Hayin haddaanan jecel.
Hab ku soo dhacaa shaqa. Ha, hayna. Ha,
Waana hees run ahaantii codka macaan ee halaasiga ee Yurub Geenyo ay ku ladhay. Waxaa jira gabayada waynu u tegi doonaa iyo taariikh yar kaftan badan oo aan ku hayee. Waxaa jira laba heesood oo mucjisa oo laba fanaan oo gabdho ah oo aad u cod macaan aad u kala dhiibtay. Midi waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, fanaanad laba fanaan ay dhaleen.
waa salaamayaa.
Waa ka salaamullah, anaguna ku salaamayna.
Waa gabadhayd, waa gabadhaydii, waa fanaanadaydii, waa nooc ama labadaba aad iyo aad fanaankayga salaam.
Waa gabadhaadi iyada iyo xaajigeeda. Ha, iyada iyo xaajigeeda Mursal iyo carruurtooda waan salaamayna. Hodan Cabdiraxmaan waa gabdhaha ugu codka tolmoon aan aad u jeclahay. Gabar kaloo iyaduna codkeedu halaasiga oo dee fanaaniintii dambe markii meesha ay ka baxeen booskii la yidhi alla ilaha iyadaa leglegtay oo haysa ayaa iyadana jirta oo dee waa magaca miskiinka ma waa Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiskana waxaad u dhiibtay, haa, iyadana waan salaamayna, dargeysiya meelahaas joogtaa.
Insha Allah labadaba waa salaamaya aad iyo aad.
Labadaa fanaan ee codka tolmoon leh waxaad u dhiibtay laba heesood oo si u siman, si macnaha uun isku shabaha. Midi waxaa la yidhahdaa Adduunyadu Sinaan Ma Leh Wayna Kala Sarraysaa, Hodan Cabdiraxmaan.
Waxa aad sugaysay wadku waa wax ku siman, wadku waa waxa ku siman.
Waxa aad sugaysiyo wadku oo waxa kuu siman.
Ha,
Taasi waa taas. Hodan Cabdiraxmaan baad u dhiibtay. Haye, dadku waxay leeyihiin British aamus sida abwaanka ha ka faalloodo sababta ku alifi keen he adaa lagaa rabaa qisada.
another heestan, another heestan.
Gabar fanaaniinta ka mid ah.
Haye.
Bulshada iyadaa la soo bixi doonta.
Anna waan kuu dhegeysanaya.
Baa habeen habeenada ka mid ah anoo meel macnaha dhalinyaro la jooga waxaan ku idhi macnaha fanaaniintii hore qofna heesaha calaacalkaabuu qaadi jiray, qofna heesaha nacaybka, mid heesaha goodiga, qofbaba hees buu ku qurux badnaa. Waxaa niyo hub maxaa hebla ka maqan? Waxaa la jacaylka qofka jeclaataba waa laga dhacaa.
Ku celi mar kale.
Qofkay jeclaataba waa La yidhi mogta.
Waa laga dhacaa. Haye.
Waxaan idhi adduun iyo sihi weeye, waan iska kacay mogtahay anigu.
Haye.
Markaan kacay baan meel dukaana galay, gabar baa ooyeysa.
Ilintu ka socotaa.
Ilinta, wallahi been ma sheegay, ilintaa ka socota.
Ahay ah in laga tirtiray hayde. Haye.
Marka gabadhii baan cabaar waan qanciyo, waxaan ku idhi walaashay gacaliso, waxaan waa adduunyo, aan ka gudub, waxaan wixii shalay macaano aad heshay maantana waa Waa helaysaa.
Wadash. Waad heli doontaa. Kii dhib waa la maraa. Soco.
Ha, dhib waa la maraa.
Haye.
Macnaha gabadhu dee jacaylkii oo ka tegay bay u oynaysaa.
U Oynaysa xilligaas.
Ha.
Dhegeysta wacan baan ahay, jacayl baa haddii laga sheekeeya. Haye.
Marka labada qiso galabta truck driverna waan ahaa.
Haye.
Anugu markaa waxaan rabay waddadaba inaan fuulaba.
Sax.
Marka adduunka baa ii soo baxayba, wax kalaba maba ii soo bixinba, inuu macaanka iyo kharaarka isagu leeyahay. Waxaa kuu soo baxaysa adduunka adoo maanta dee taajirnimo iyo hodannimo iyo dee u socday in baaba lagu soo qabanayaaba.
Si wanaagsan. Sax. Yaa salaam. Haye.
Kafanun baa kaa raacaysa.
Nacam.
Allow yaa laxanka ka daayo oo sida kale oo Oo u tiriya.
U qaada. Sax. Sax.
Niyaddayda macnaha in badan bay soo gashay.
Sax.
Marka adduunyadu sinaan male.
Haye.
Waxa aad sugaysay wadku waa wax kuu siman.
Nacam. Subax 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 yooba.
Subax yoonba waa cayn.
Haye.
Marka labadaas qiso oo isa saaran bay lahayd. Intaanan soo fogaan oo muddo soconba, macnaa gaarigan watay heesta waan dhammaystiray.
Sax.
Xanfaroo saaxiibka ayaan u diray, laxan buu soo saaray. Hodan Cabdiraxmaan Iyo Dheere iyo qofta la dhaho Raxma Rows, labadaba aan salaamay.
Dheere. Sax. Waan idin salaamaya.
Wada jooga baan Raxmo soo wacay.
Haye.
Waxaan idhi hees cajiiba baan ku hayaa.
Inaba caadi ahayn.
Inaba caadi ahayn, aan caawa sameeyey.
Haye.
Oo caawa laxanka la soo saaray.
Yaa salaam.
Ma garanaysaa?
Haye.
Khadkan wallahi been ma sheegay, khadkan ku wada jirnay intuu saarayay WhatsAppkan ka wada hadlay.
Sax.
Heestii noo sheeg baa la yidhi. Heestii baan wuxuun akhriyey. Hodan baa waxay tiri ima dhaafto.
Tan aniga Marka Hodanno way la fadhidaa.
Ima dhaafto. Waa labadoodu way wada joogeen.
Marka adigu markaad labada fanaan wacaysay ma
Hodan anigu markaa taleefankeeda maba haynba.
Laakiin waxaad ugu tala gashay Raxma Rose baad.
Raxma Rose baan u sheegay markaas, waxaan ku idhi heeskaas weliba macnaha waxaan ku idhi Hodan baan la jeclaan lahaa eraga, waba ila joogtaa bay tiri.
Laakiin maada ka warqabin.
Walaanan uga warqabin. Hodan baan la jeclaan lahaa baan ku idhi. Raxma markaa heesa badan oo aan lahaa bay qaaday.
Sax. Wayba ila joogtaa.
Waba ila joogtaa. Fartaa heesta farta ka saar baan ku idhi. Heesta farta ka saaray habeennimay waa heesta ugu dhaqsaa badan bay ahayd Dunyadu sinaan male.
ee la qaado. Sax.
Ugu dhaqsa male, ugu dhaqso badan. Habeenkii Bulshaawi diray, Bulshaawi baa soo tumay, horay kaga shubtay, horey YouTube-ka ka gelisay.
Yaa salaam.
Marka heestu qisadeedu Waxa kaa maqan waxa kaa maqan oo adigu aad jeceshahay inaysan ahayn wax gacantaada ku jira.
Adduunyada sinaan ma leh. Yaa. Sax. Nacam.
Sadka aadmi heli karo.
Sax. Bal firi.
Sadka aadmi heli kara sacabkiisa kuma jiro. Allaa laga sugaayo, lasma siiya weli.
Nacam.
Macnaha aadamuhu ma heli karo.
Dee sacab Haa.
Wax sacabkaaga ku jira maaha.
Maaha aadam.
Waxa Ilaahay gacantiisa ku jira wey. Hadday jacayl tahay, hadday ubad tahay, hadday Cunarsaaqo tahay, hadday macnaha intaad adigu noolaanaysid tahay, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan.
hadday irsaaqo tahay.
Laakiin adigu ha israacinin.
Marka labada
Hadduu xataa jacaylku kaa tambato, waa inaad awood qarsan kartaa aad leedahay.
Aad isku xakam. Marka labada qiso aad markaa ka sameynaysay, dadweynaha raba inaan u kala saaro, midi waa gabadhii aad ugu soo gashay ilinta ka qubanaysay kaa gashay.
Gabadha Gabadha ilintu ka qubanaysa.
Gabadha kalena?
Gabadha kalena waxaa la yiri, waxaan idhi, maxaa jira, sababtaasi maxay tahay? Oo waxaa la yiri col walbaa macnaha col baa galay baa la yiri, mar walba
In heeso badan bay Haa, mar walba cod baa galay. Waxaa kaloo jirta oo aan ogahay markii fanaaniintii hore Khadra Daahir oo kale waxaa la dhihi jiray hooyadii jacaylka, heesaheedu doomaray leedahay kuwiis. Marka waxaa tiri gabadhanna col baa galo, wax kastay hesho waa laga Waan gartay.
Waa laga faraf. Marka iyadoo laftigeedana samirsiin baan uga dhigay.
Si wanaagsan.
Sadku inuusan adiga gacantaada ku Calaf weeye waxaani, samir nafta waa sasabayaa, samir baan idhaha.
ku jirinna. Si wanaagsan.
Saqda dhexa habeenkii. Saqda dhexa habeenkii. 9 jeer intaan kaco. Nafta waa sasabayaa, samir baana leh.
Iyadaad marka ku
Ha, macnaha 9 jeer intaad kacdid, hoga tusaalayn.
Hoga Hoga tusaaleyn.
Intaad kacdid.
Waxaad ka soo martay Dhankii qofkii bini'aadanka gacantiisa waxaa ku jiray inuu hataa hadduu rabo
Sasab nafta. Mataal, macnaha waa inaad matasho markaad wax samaynayso, waa inaad matasho qofka hadlaya adiga inaad tahay.
humaag ahaa. Ya salaam, heestaasi way mug weyn tahay. Waa heesta ay qaado Hodan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Adduunyadu
Waxaa la yidhaahdaa Adduunyadu Sinaan Ma Leh. Dee kolley abwaankii bay ag fadhiya, taasina waa taas, waana daawan doonaa dad fara badan. Heestii kale ku lamaanaysnayd oo iyaduna qaadaysay Farxiya Fiska, ina adduunyadu anigu kulahaa waan yaabanaya, adduunyadu waa sinaan male baad igu tiri, haddana waad igu soo celisay, waxaad igu tiri adduunyadu waa hayaan.
Adduunyadu waa hayaa, harkaa labadiisa gelin iyo hoosiis baa loo arkaa inaa hubisa habboon, hubsiinaa la yidhahdaa tan.
Adoo si
Ma garanaysaa? Hubi.
Hubi.
Ha.
Farxiya Fiska qaada. Bal iyadana qisada tan aragnay, qisadeede sidee kugu dhalatay qisada Hubsiimo ama adduunyadu waa hayaan ee ay fanaanada codka halaaskale ku qaado codkeeda cajiib.
Tan horta waa wax dhow.
Ma foga dheh.
Ma foga.
Haye, bal ii sheeg anigu ugu dhegeyste.
Nin baan saaxiib ahayn. Saaxiib isku dhintaa baan ahayn, moogtahay, waana nahay haddeeraan.
Ilaa haddana waa tihiin.
Ha, marka laba taraag dareefarna waa nahay. Ninka taraagii buu iska daayay.
Uuba iska
Wuuba iska dhaafayba.
Uu ka baxay baddaas.
Ha, reerna wuu lahayo, reerkiina wuu ka tegey. Wareedha, xaggee joogtaa niyow? Taleefonkayga daa.
Acuudu billah, war maxaa khaldan?
Niyow Ciyaarta niyow, taleefonkayga daa niyahow. Meel baan joogaay, buuqa leelalowda ay baxaysa, niyow taleefonkayga daa. Dhowr jeer ninkii haddaan wacay buu habeenkii dambe wuxuu ii soo diray hees, waana nin wax sameeya oo abwaan ah. Hees buu ii soo diray calaacal ah uu naftiisii la talinayo, naftiisii buu tala siinayaa, macnaha naftiisii buu wuxuu siinayaa talo oo canaananayaa, oo wuxuu yidhi waan wixii ka kaaftoomay oo waan soo baxay oo jakaakaan marayaa oo halkaasaa taraagii. Waa good idea baan ku yidhi, nin fiican baa tahay. 3 habeen ka bacdi baan wacay, markaasuu yidhi, niyow dadku marka ay jaanisayaan oo waqti haystaan lama dhibaateeyo, anigu isna truck driver buu igu yidhi, mogta.
Haye, sax.
Dhowr saacadood ka bacdi oo markuu macnaha meeshii ka tegey saacadood ka bacdi buu hees calaacala ii soo diray.
Heestii baad dhegeysatay?
Maya, waa akhriyey.
Qoraal bay ahayd.
Kaa qoraal bay ahayd, waan akhriyey.
Ya salaam.
Labada heesoodoo midna Nabcaan Hillaaca qaado oo tala la yidhi haddii tala cirooliyo culimadu ku siiyaan haba kugu cuslaatay ha cilayn weligaa.
Nacam. Weliga.
Iyo heestan oo isa saaran baan sameeyey. Hor uma sheegin macnaha. Tan dhowr qof baan ku idhi qisadaasaan ka sameeyo isagu ku jiro.
Si wanaagsan.
Magaciisa ma sheegay.
Meel iska daa magaciisa.
Heestii adduunyadu waa hayaan Halkaa labadiisa gelin iyo hoosiis baa loo arkaa inaa hubisaa Adduunka haddaad isa siiso, daba cayrsato, daba orodo.
Haye. Dharaartii ma hadhsado, habeenkiina ma hurdaya, naftaydaan la hadlaya, intaa waan hiifayaa.
Ma hurdayo, naftaydaan la hadlayaa, intaa waa hiifaya, hankaaga waxaan ahayn ka goohiyigaan dhaha.
Hayn.
Macnaha asagii baa hadlaya, fahmaysaa? Misena waxaa jira
Marka inkastoo inaan u baahnayn inaan sheegno qofkiiya, waa hubaal, taas waa inoo sir aniga adiga, laakiin humaagaasaad saaraysid ma dhibaato qoys bay ahayd, ma dhibaato dhaqaalay ahayd, taraglu ahaa, maxaa jarka ka tuuray?
Maya, jarka tuuridan maaha, dhaqaalena wuu haystay, reerna wuu haystay, wuu leeyahay, hadeeruu leeyahay, reerna wuu leeyahay.
Haye. Wuuba lahaabaad igu tiriye. Haye. Maxaa marka yara?
Macnaha marbaa waxaa jira de islaantu iska dhibane, dumarku waa dhibane wey.
Haa. Sax.
Ilmihii bay haysaa, dabkaagii bay haysaa, raashinkii bay haysaa, cunadii bay haysaa, waa nugul wey, way ku canaananaysaa.
Nacam. Aad buu nagu sheegay. Haa.
Canaantii marka haddaad heryada turto, dee adigu iska dhaqaaqdo, ha aad iska dhaqaaqda adigu, haddaad iska orodo adigu,
Aha, aad iska boodto, haa, si wanaagsan. Sax. Sax, si wanaagsan.
haddaad orodo dhibteeday leedahay moogta.
Haa, dulqaadkeeda loo baahan yahay.
Marka waa yaro la canaantay. Markii la canaantay ninkii dee wuxuu yiri de anigu maan aniguba leela la wada gaasada ka qaata moogta, fahmaysaa?
Buubak. Adi heestii baad ku taagtaagsatay,
Heestii baan dee macnaha humaagiisii mar macnaha isagii baan la hadlayaa, marna asagii baa hadlaya
humaagiisii baad ka sawirtay. Kow, waad waaninay, mar isagii baad la hadlaysaa, marna isag ayaan labadiisa gelin
baan la hadlayaa. Adduunyadu waa hayaan harkaa labadiisa gelinayo hoosiis baa loo arkaa oo inaa hubisaa habboon.
saa habboon.
Intaa asagii baan kula hadlay. Intaa markaan kula hadlay, isagii baa wuxuu yidhi dharaartii ma harsado, habeenkii ma hurdayo, naftaydaan la hadlaya, ha naftaydaan hiifayaa, hankaaga waxaanan ka gooyigaan lahaa.
Dharaartii ma ayaa leedahay, dharaartii ma harsado, habeenkii ma hurdaya, naftaydan hiifaya.
Isagaa heesa sow ima usoo dirin heesa calaacala, heesa calacalkaa iisoo diray.
Sax.
Markuu meeshii ka tago oo gabarbaad caawa shukaansatay, waa isla qososheen, waa ka tagtay, hadhowta waxaad odhanaysaa, niyo maxaa adiga ku waalay, magaraysa, maxaa kaa khaldan baa odhanaysaa.
Maxaa kaa khaldan? Carruurtii reerkii meel kugu sugayay.
Canaan carruurtii meel kugu sugay. Waxaad odhanaysaa aroos baa tagtay ama meel waxaad tagtay, riwaayad baa tagtay ama ma garanaysaa, wakti baad soo lumisay. Waktiga aad soo lumisay, waktigii waa qoomamaynaysaa macnaha.
Si wanaagsan.
Marka labadii waxyaalood, labadii humaag baan isa saaray marka, midaan isaga ku waaninaya iyo midaa isagii aan ka dhex hadlayo, asagii iisoo diray aan ka turjumayo.
Laba humaag baad qaadatay marka, mid aad ku waaninaysid iyo mid isagu aad ka dhex hadlaysid xaaladda.
Hees waa isagu iisoo diray, naftaydaan la hadlayaa, intaa waa hiib dharaartii ma harsado, habeenkii ma hurdayo, naftaydaan la hadlaya, intaa waa hiifaya, hankaaga waxaan ka gohiigaan dhaha. Labadii baan isa saaray marka, labadii humaag. Qiso kale macnaha cid kale lama wadaagin,
Si wanaagsan.
cid kale lama wadaagin.
Marka
Marka isagu wuxuu leeyahay jacayl bay ahayo, bejka ugu dambeeya jacayl buu ka hadlayaa, ma garanaysa, fahmaysaa?
ka hadlaya waan dareemay. Waxaan tuducyada raacayo ka koowaad waan dareemayo ina qofku uu dheelowsan yahay oo salaan uusan haysan, ka labaadna inuu shalayto ku jiruu leeyahay, dee habeenkii ma harsado, ya macnaha dharaartii ma harsado, habeenkii ma hurdo, oo macnaha hurdo ma laha, oo nafteedaan la hadlayaa, weliba nafteedaan la hadlayaa intaas macnaha intaa waan hiifayaaba ku jirta weliba.
Oo wuxuu ku leeyahay ha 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 naftaydaan la hadlayaa, intaa waa hiifa, ha intaa waa hiifaya.
Hiifayaa ku jirta.
Dee isagii sow heese calacala iisoo diri mayo.
Inan waxaan u fahmay markuu habeenkii jalam qalam qalam jalam yidhaahdo uu guriga ku noqdo, wuu xasuusanaya wixii wanaagga
Wuxuu wanaagga xasuusanayaa, wanaagga adiga laftigaaga, macnaha qof kasta oo dhallinyaro soo maray bay qusaysaa.
halkaasi. Aha. Dhalinyar intay ood ka booday tala ka booda, intay ood ka booda.
Dhallinyaradu intay tala ka bodato, macnaha waxay qusaynaysaa bulshadoo dhan, bulshadoo dhan. Macnaha isagaan ka sameeyey, laakiin heesku waa hees bulshadu iska leedahay.
Markuu maxaad ula jeclaatay inay iqaado Farxiya Fiska?
Calafkaa u galay, waana la jeclaaday inay qaado. Bulshadana mentalitiga codkaa wax deeqsiiya, bulshada codkaa wax deeqsiiya.
Nacam.
Haddaad macnaha laga yaabo inaad qof ama adigu gabaydo, haddaan anigu gabyo hadda, waxaa laga yaabaa gabaygaygu inuusan geedkaa tegin, laakiin qof aan haddaan u dhiibo, bini aadamku 12-ka maanta dhagaha ku hayaan oo gabayga dhegaysanaya, waa luuqda iyo codka iyo ma garanaysaa, waa haybad weeye qofka Ilaahay siiye wey.
Meel dheer. Marka saaxiibka markii aad heestan samaysay la soo qaaday, ma ku tala qaatay oo?
Maya, wuu aad buu u fiican yahay.
Hay.
Isagii baa wuxuu ka iga dambaysiiyey 10 wada noocaasa.
Oo isaga laftigiisu waa maani
Isaga laftigiisa waana 10 noocaasa buu iga dambaysiiyey, oo isagu naftiisii la hadlayo, oo naftiisii uu tala siinayo, oo naftiisii uu leeyahay macnaha waa ka baxay wixii hore, ma garanaysaa?
uu kugu Ya salaam, ya salaam.
10 noocaasoo la qaaday.
Haye.
Buu kaa
Marka isagaa markiisa soo bandhigi doono
Laakiin qisadaasi, heestaasi oo Si wanaagsan, isagaa iskale, isagaad u samaysay.
Qisadaasi ninkaa lalama wadaagin. Isagaa iska lahaa. Talo isagaan talo ku siinayayo dhowr jeeraan waxaan ku iri tani dan kuma ahane.
Haye, no.
Uma aan sheegin weligii.
Ha, salaan baad saaran tahay.
laakiin salaan baad saaran tahay. Hawshaada
Soo yaree.
Ka daa. Qof kastoo tala la siiyo oo tala wanaagsan ama mid qoys ha ahaato ama mid qof ahaaneed ha noqoto ama mid qaran ha noqotee, talada lagu siiyo si kasta ha ahaato waa inaad miisaan saartaa.
Ha. May wala run ahaantii
Kafad waa inaad saartaa.
Kafada si fiican.
Kafadda markaad saarto maraajaco ku samayso.
Dee way dheeliya haddii
Adigu macnaha dhegayso, ha kugu cuslaato.
Ya salaam.
Ma garanaysaa? Waxaan iska daabaan kugu iri.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inay dhib kugu tahay, laakiin inaad dhegaysato, muxuu ula jeedaa tiraahdo, waa inaad fikirto oo dhuuxdo.
Dhuuxdo. Waa halkay dadku
Haddii tala corooliyo culimadu ku siiyaan, macnaha dee waxaan ka soo qaaday coroolada.
waa ku ladhayaaba iyadaan raba inaan ku ladho.
Ha,
Markii aad heestaasi hayaan, laakiin adu hayaan maxaad u taqaanaa magac kale heestan adduunyadu waa hayaan.
Adduunyadu waa hayaan, ha.
Ha, waan gartay. Tii Farxiyo Fiskaad u dhiibtay saaxiibkaa, dee kor iyo hoosna waad ula hadashay, sugaan baad kula hadashay, tix iyo tiraab baan dhaho, tixna waad kula hadashay, tiraabna waad kula hadashay, ilaahayna waa halalsiiye. Waa adiga igu dhahay isagaaba 10 iga daran iga soo daba tiriyey.
Ha.
Waxaan tegaynaa heesta la yidhaahdo oo iyadu ay bahwadaag yihiin. Bahwadaag macnaha markaan bahwadaag leeyahay, isla qisada ay tani xambaarsan tahay bay iyaduna qeyb ka xambaarsan tahay. Waxaa la yidhaha Talo. Nimcaan Hilaac baa qaada. Waa heesta labaad ee marka laga soo tago Milko uu fanaan Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac uu qaado. Hadday tala cirooliyo culummada ku siiyaan
Haba kugu cuslaatee ha cilaynin weligaa.
cuslaatee ha cilaynin weliga.
Ha.
Maxaad ka waday?
Waxaan ka waday qisadan hadda kaa kulahaa.
Ha.
Waxaa laga yaabaa bulshadu dee watan iska turub cayaara oo iska jaanisa, oo waxaa laga yaabaa wadaadda inay ku yimaadaan adiga oo maqaaxi fadhiyo kubad daawanay,
Sax.
ina ku yidhaahaan salaada casar baa taagan, ina keena masaajid ku soo tukan.
Ee soo tuko. Sax.
Kubaddina meel xun bay maraysaa, xaraarad waalan bay leedahay, meel xun.
Kooxdaadiina 1-0 baa lagu hayaa.
Kooxdaada 1-0 baa lagu hayaa, waa dhididaysaa, weerarna waa tahay, ma ogtahay?
Weerarna waad wadaan, weerarna waad wadaan.
Meeshuna waa buuxdaa, waa dhalinyaro. Oday baa kacayoo wuxuu yidhi adduunka iyo aakhirada, aakhiradaa badani, jaaniskaasi ina dhaafin, ina keena salaada soo tukan.
Taasoo runa. Haye.
Odagii iyo waxaa israacay iyo culimmadii, ma ogtahay?
Sax.
Kubaddan yaa badiyey baad odhanaysaa, macnaha adigu qofkii laadaya ma ahid, mogta?
Haye. Sax.
Waa mataalkan ka soo qaaday, mogta?
Si fiican.
Haba kugu cuslaato, samee inaad salaada soo tukato oo waa qisada ugu yar, mogta?
Si wanaagsan. Haa.
Inta kale waxay ka dhaxalaysaa
Sax. Iyadaa isfasiraysa.
gudaha dadkay ka hadlaysaa oo bulshada oo saaxiibkay oo kale ama saaxiibaday oo kale, nooc walba humaagu ummad badan buu markaad wixii samaynayso dhul badan baad isha marinaysaa.
Haa. Waa saxde markaad
Adoo adiga anuu heesta kuula jeeda baan dhul badan baan fogaan aragga ku fiirinaya.
Hadday tara cirooliyo culummadu ku siiyaan, haba kugu cuslaatee ha cidlaynin weligaa.
Hadday tala cirooliyo culimmadu ku siiyaan, haba kugu cuslaatee ha cilaynin weligaa. Hadalka bini'aadanka weligaa iyo Allaha yuu kula fidin.
Mahmaacaan ahaydoo
Aan caaqil ka xafiday,
aan caaqil ka xifdiyey.
aan caaqil ka xafiday, caku ruuxan garanayn gii wanaagsani waa caaqil kula jira.
Haa. Caqligii wanaagsani.
Ha,
Yaa salaam. Marka tii bay ku laran tahay.
tibay ku laran tahay oo macnaha caqligu waa bini'aadanka kala hagaaba sidiisa.
Si wanaagsan. Markaynu ka soo tagno heesaha cajiibka ah ee fanaaniinta codka tulmoon, Farxiyo Fiska, Yurub Geenyo, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Nimcaan Xasan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, aan ka soo tagno, waxaan kugu tabayaa dhanka gabayada. Gabayo fara badan baan kugu tabayaa, abwaane.
Waqti xaadirkan, inkastoo hadda la yidhi abwaaniintii waxay ku soo koobmeen gabay u samaynta gobollada iyo maamul goboleedyada, oo maankoodii weynaa, muggii weynaa, meelaha soomaalinimadu ay ku egi jireen bay gobolnimo ku eegaan, halka ay naga dhigay dad fara badan oo han siyaasadeed iyo adduun baa jira. Dunidana waa loolan. Maxaad gabayadii maanta haysaa? Maxaa maankaaga ka guxaya? Maxaa talaya tusaale inan abwaaniintu marka laga tago caqligooda, maankooda iyo maskaxdooda isticmaalaanoo dadka suwaan bay kula hadlaan, ay ku waaniyaan. Marka heesihiinu aragnay oo calaacalkii iyo cabashadii iyo taladii kaa qaadanay, bal gabayadii dib inoogu celi. Ma jiraa gabay waayahan aad curisay oo aad doonaysa intaad mariso inaad dadka kula hadasho?
Adeerow, horta gabaygu wixii la oran jiray hadda wuu yara sii dhimanaya.
Garta.
Fursadayda waxaa diiday macnaha heesaha ma jecli.
Sidaadaba.
Wallahi markaan daacadda kuu sheega, ma jecli. Samayntoodana ma jecli. Haddaan samaynayo macnaha maalintii 100 hees baan soo saari lahaa.
Si wanaagsan.
Samayntooda ma jecli. Wuxuun adag inaan ka arka mooyaane.
Humaag aadan ka marmeeri karin.
Ana ka meermeeri karin. Inaan arka mooyaane ma jecli. Gabayna wuu dhintay oo dee waa la xabaalay gabaykii la oran jiray.
Si wanaagsan.
Murtida gebigeedii baaba luntayba, way luntayba. Meelo ay yara ku dambaysaa way
Way jiraan, nacam.
Qof kastaana wuxuu noqday kelmad hadduu yidhaahdo.
Ama haddaan kugu jilciya abwaane, haddaad hadli kartid waad heesi kartaa, haddaad erey dhihi kartidna waad gabayi kartaa.
Waa gadbi kartaa. Hadduu hal karo waa abwaan.
Si wanaagsan. Kelimad.
Hadduu kelmad yidhaahdana waa fanaan.
Ya salaam, haye.
Waxaanan u arkaa waxa fanaan lagu noqdana wax culus inay tahay, waxa abwaan qofka Ilaahay hal abuur kaga dhigaana inay wax weyn tahay.
Kelimadda abwaanna waa su-aal baaba ka taagan ba, calaamad su-aal.
Maba abwaan maba jiraba.
Waa kaas.
Abwaankaani calaamad kaluu lahaa.
Calaamad kale, dhaqan kale, nidaam kale aan ku naqaanay.
Hal abuurka marka aad wax samaynaysid, Mualif markaa tahay aad wax samaynaysid, baa wax samaynta laaftigeedii baa laysku dhaamaa.
Ha, iyo mualifkii. Si wanaagsan. Innahu maag iyo tudac isleh oon deelqaaf lahayn buu keenayaa.
Afar kelmadood haddaad tiraahid, afar kelmadood oo xataa dhammaystiran haddaad la timaadid, waxaa laga yaabaa afartaadii kelmadood ama shantaadii kelmadood mid inuu shan kuugu daro.
Nina Si wanaagsan.
Shan wanaagsan baad la timid, laakiin shan iska soo hor iyo daba jeeda markaad la timaadid, dee qofkaana wuxuu kuugu daro maba garanaya.
Si wanaagsan.
Misanada abwaan baan ahay buu kuleeyahay, ciwaanka abwaan baa ugu qoran, taleefonka abwaan baa ugu qoran, Snapchatka abwaan baa ugu qoran, meel walba waxaa ugu qoran abwaan.
Waa barnaamijaan magac oo maqaalaan ugu magacdaray ereyada dulmi ka daalay ku jiraaya. Waa la dulmiyey. Ku soco marka gabayga.
Marka gabayga markaan kuu soo haray, macnaha ninkii wax oran lahaa maanta wuxuu wax ka yidhaahdo uma muuqdaan.
Kow.
Sababtaysan ugu muuqan maxaa weeye? Qalbadda waxaa kaga jira reer wax la yidhahdo
Kow.
ama qoyskiisaa kaga jira, ma garanaysaa?
Waa saan kuu sheegay.
Qoyskiisaa ku jira. Waxaanu awal la oran jiray shan baan ahayn, haddana dee waxaanu maraynaa 10 baan ama 10 baan nahay, toddoba iyo waxaan nahay Iyo saddexdii maqan.
15. 15. Saddexdii kale.
Toddobaan 10 baan nahay.
10 bayna, haye.
10kii.
Shan kaloo waxaa jirta 10ka ku dhex jirta, anaa kuu sheegi doona, haye. Iga laftigooda meelaha igalo kale.
May, hadda way damacsan yihiinba, hadday damacsan yihiin.
Si fiican.
Way damacsan yihiin ama horbayba macnaha isugu dayeen. Laakiin wuu u suurageli weyn.
Ku soco, haye.
Hankii iyo qabkii soomaalinimo baad moodaa inuu siiba dhimanaya, oo hadduusan dhimanayn xilli waxaa jirtay gaadiid aan la lahayn. Si Maraykanka 99% baa baabuur wataa.
Nacam. Marka waktigoon la ku xisaabtamayaan isleeyahay.
Soomaaliyana 99% baa hadda gaadiid wataa, rag iyo dumarba.
Si wanaagsan. Marka gabaygaas aad ku qiimaysay xaalka bal.
May, waan kuu tirinaya.
Haye.
Macnaha wax yar kaaga sii dhaco.
Haye.
Maantay haddii aniga lay doorto,
Sax.
hankaygu ma ahan inaan Soomaali wax u qabto.
Nacam, hankaagu wuxuu ku kooban yahay.
Hankaygu wuxuu ku kooban yahay anigu inaan wax helo.
Kow.
Anigu inaan wax helo.
Kadibna reerkiin.
Maya, kadibna saaxiibka isoo saaray inaan supporter u noqdo. Hankaygu intaa ma dhaafsana. Reerkayaga xataa shuqul kuma leh.
Ka daadhe.
Xaafadayada haddii aan wax u tuuro waa wax calafo galay.
Haye.
Hankaygu waa anigu inaan tabcado, qofkii macnaha shalay i garab galay supporter inaan noqdo.
Qofkii. Sax.
Hadduu baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wax kale yahay, nooc walba ha ahaado, qof qadiyadda Soomaalinimada ay ka dhab tahay ma arag.
Mhm. Sax. Marka arrintaasaa ku gubtay saan u fahmay.
Arrintaasaan waxaan wax ka iri laba gabay oo midba xoogaa aan kaaga soo qaaday.
Diyaar, isagoo dhammaystirana waynu duubi doonaa.
Haa, marka gabaygaas
Sax.
baan wax yar waxaan rabaa inaan ku dulmaro.
Ii dulmar. Sax.
Nin saaxiibkayaan ku soo halqabsanayo waxaan idhi gabay haybadiis waayahan waan ka hayiri, hamigayga waataan ka jaray himiladiisii, goortu marka uu hoyiga iga galaan sii hawadiyaa, goortii hurdada loo dhigtaan gogosha hiifaa, habeenkoo daloortagay miyaan hiida damin waaye, warashow adduunyadu waa hayaan waana la hubaa,
Sax. Haye. Himiladiisii. Sii hawadayaay. Hogasha hiifaay. Hidadaba waaye. Waa hayar waan la hubaa.
waa taa hallowdo hadeer noqotay hoosiis, waana laysu wada huursan yahay haadna bixi waa, haadaanta ii muuqatiya haddaan halis la eegaynin, haasaan iyo waxaa loo socdaa hoga abareed.
Hoosiis. Haadna bixi waa. Halis la eegay. Ya salaam. Kaasi waa kaas.
Taariikhdu waa hodannimo iyo libin la haystaa,
Haye. Libin la haystaaye.
heerkay maraysaan ushow hibasho ooya,
Hibasho hooyaaye.
inta ay halkaa taagan tahay waan harjadayaa, gobonnimo halkay aaday baan haybiyaa weli,
Waan harjadayaye. Haybiyaa weliye.
gobonnimo halkay aaday baan haybiyaa weli, dowladnimo dad baa haamiyey oo u howlgalay, sayidkii higlood iyo fadhiyey hare nugaaleed, wuxu uu habeen iyo dharaar ku hindisoonayay isagoon halkii gaarin buu ciidda hoos galay.
Haybiyaa weliye. Haye. Oo howlgalay. Harar nugaaleed. Ku hindisoonaya. Ciidda hoos galay.
Macnaha halkaas dadka waxaan ka tusaalaynaya oo tusaale uga dhigaya, macnaha dadkii qadiyaddu ka dhabta ahayd ama guul bay gaareen ama waa u dhinteen.
Nacam. Sax, isagoon dee. Nacam.
Haddaad hami ku tala gasho, war aboorka waxa la yidhaahdo aboorka
Sax. Sax. Sax.
habeenkiiba dudumooyin ka dhisaa,
Nacam.
bahasha la yidhahdo qarandidana godadkay qodaa, bahallada kalaa ku noolaada, macnaha godadka gala oo cadowga ka gala.
Sax. Ka war. Ay ha. Ka war.
Haddaad qarandidii iyo aboorka ka tala liidata ka war.
Dhibkeeday leedahay. Gabayada marka si haye ii wad.
Maya, ku gabaygan ku dhamaystiray. Ujeeddada marka aan ka leeyahay oo sayidka u soo qaadanaya waxa weeye inaan dadka tusaaleeyo isagoo la cayrsanayo ku dhintay.
Sax. Sax.
Waa ninkii ku talagelayay inuu dowladnimo iyo diin iyo soomaalinimo inuu raadiyo, inta cadow weliba helay oo gaala heshay, isagoona halkii gaarin buu ciidda hoos galay.
Sax. Haye hoos.
Leegadu hankiisii ayay sii hirgeliyeen, calan loo hanwen yahay ayaa haybad loo suray, iyadoo hashii noo dhashay oo aan wada hadiidayno oo aan haraad iyo la qabin hoga kaliileed, nimanbaa hoggaankii qabta oo hurguma reebay.
Si hirgeliyeen. Laba suraya. Hadiidayno. Hooga kaliileed. Si wanaagsan.
Halkaa macnaha anigu wax ma qariyo.
Sax.
Haddaan anigu tala qabto oo talada isku koobo ma guulaysanayo, laakiin talada haddaan labadeenu miiskaan wada fadhino oon kala qoraalka saan ka dhig, warqadda saan ka dhig, dhinacaan u rog, aan tashanno, weligeen taladeenu ma macnaha ma garanaysa aboorku talo wax ku dhisa.
Sax. Sax. Nacam. Nacam. Saan ku tashan. Sax. Sax. Marka in
Okay, waa ku dhamaystiraya.
mhm.
Leegadu hankiisii ayay sii hirgeliyeenoo calan loo hanwen yahay ayaa haybad loo surayo, iyadoo haraad iyo iyadoo hash, iyadoo gugii horay oo haradu ay buuxdo oo haleeladu dhashoon wada hadiidayno oo aan haraad iyo la qabin hoga kale, nimanbaa hogaankii qabta oo horguma reebay oo huriyey baaruudda iyo hubiyey jib, way naga haleeyeen wixii dhiigga loo huray.
Mhm. Si wanaagsan. Sax. Sax. Mhm.
Sayidkii iyo leegadii waxay dhiigga u hureen way haleeyeen, way naga haleeyeen wixii dhiigga loo huray.
Sax. Wixii dhiigga loo huro.
Waa kaa hayaankii la raray habaqla weeyaan,
Si wanaagsan.
waa kaa hayaankii la raray habaqla weeyaan.
Adduunyadu hirkaa laacayay horey u gaareen.
Nacam.
Nin waliba halkuu joogaybu hawl u dheelmaday.
Sax.
Hawadaa sareetiya dayaxay haaminayaan.
Sax.
Inay hoy ku yeeshaan ayay ku hamayaan.
Sax.
Nin baa raba dayaxa Maarsa inuu dego.
Haddaba la dhacday dad baa
Wuu degan yahay, waaba degan yihiinba xidiga Maarsa.
wanaagsan.
Annaguna maxaan isku haysanaa? In hebel iyo in hebel iyo bugcadaan anaa iyo beertaan anaa iyo Xagga iiga durgbaan xabad isula dhacay.
wanaagsan. Gabaygan oo dhammaystiran aynu si wanaagsan dadka uga bogan doonaan oo weliba isagoo ballaaran in waqtigoon inoo saamaxayn. In Abwaan Cali Maxamed Mooge, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waraysi kula yeesho, taariikh fara badanna aanu soo qaadaan dhigno, waxyaalo fara badan iga sheekaysid. Gabaygan iyo gabayo kalena waxaan rajayn doonaa inay tusaale u noqon doono ummadda Soomaaliyeed oo rag fara badan oo hamigooda hankaagu ha dhaafa hareer hebeltii la dhihi jiray inuu qaranka qofka bini'aadamka ka sheekayn doono. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Hal Abuurka inaad marti ugu ahayd, waxaana aad u rajaynayaa maalmo kaloo soo socda inaad barnaamijka igu noqon Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hal Abuurka oo uu marti igu ahaa hal abuur, mualif, abwaan Soomaaliyeed Cali Maxamed Mooge, oo heeso fara badan oo fanaaniin caan ah, Farxiyo Fiska, Nimcaan Hilaac, Yurub Geenyo, Hodan Cabdiraxmaan ay kusoo wada luuqeeyeen oo in fara badan malaayiin qof oo Soomaali ay daawatay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij lamida barnaamijkan ee Hal Abuurka, waa anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Faro British leh maalintu iyo habeenba haydii macaan, haydii wanaagsanaato. Halqabsigaygu waa warsan iyo weersan.